Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan bulshada u maraynaa fariin kiis ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kiiskaasoo ahaa kiis ilmo yaroo loo geystay dil oo 11 jir ah, kiiskaasoo xilli habeennimada dhacay. Kadib markii la helay meedkiisa subaxii, laamaha booliska kiiskii waxay ku sameeyeen baaritaan. Waxaa loo soo xiray dad badan oo gaaraya ilaa iyo 75 qof oo degnaa goobtaas oo ahayd meel kaam ah oo uu ku noolaa wiilka yarka. Baaritaankaas kadib dad badan baa loo soo xiray, dadku waa xiran yihiin. Waxaan halkan u sheegayaa in qayb ka mida baaritaankaas ay ku jiraan dad tuhun laga qabo oo eedeysanayaala. Eedeysanayaashaas way xiran yihiin, saldhigga galbeed ee Gaalkacyo ku xiran yihiin. Kiiskaas oo hadda uu gacanta ku hayo laanta baarista dembiyada, annagoo wada shaqaynayno si hufan. Kolley bulshada halkan waxaan u sheegaynaa si fiican kiiskaas in loo soo bandhigi doono soo dhammaystiran. Eedeysanayaashii kiiskaa ku eedeysanaana way xiran yihiin. Halkan waxaan fariin uga dirayaa bulshada ku nool Gaalkacyo oo aad noola shaqeeyay kiiskan intaan baaritaankiisa aan ku haynay ama aan wadnay. Way ku mahadsan yihiin. Qof walboo kiiskan soo galo, ilmaha yarkaay oo dhintay, qof walboo kiiskaas soo galo baaritaana waa la soo qabanaya, meeshu joogaan loogu tegayaa, cadaaladdan la horkeenayaa. Wiilkaa yarkaa dhintay waxaa la odhan jiray, marxuumka ah, 11 sano jir buu ahaa, waxaa la odhan jiray Cabdinuur Yuusuf Jihaad. Allah u naxariisto, cadaalad insha Allah wuu heli doonaa. Ciddii kiiskaa gashayna waa la horkeeni doonaa cadaaladda. Waana mahadsan yihiin Puntland TV oo nagu soo booqatay saldhigga galbeed ee Gaalkacyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah hawshaasna waa dhammaantood hadduu Ilaahay. Kiiskan wuxuu dhacay xilli habeennima 20-kii bishii 10aad 2023 kiiskaa dhacay. Booliisku kiiskan markii ay macnaha la soo waadeen bulshada kadib, kiiska waa laga howlgalay, eedeysanayaal baa loo soo qabtay, waana xiran yihiin, saldhig galbeed ku xiran Gaalkacyo. Wiilka yarka kolley waxaa loo geystay waa waxaa la iskugu daray waa dil iyo kufsi weeye. Marka eedeysanayaashii kolley la tuhmayey way xiran yihiin, saldhig galbeed bay ku xiran yihiin, waana la soo gudbin doonaa. Kolley isheegeen waxay mataqaanaa kolley muteystaan bulshada la wadaagi doonaa, laakiin ciddii ku eedeysanaa kiiska way xiran yihiin, saldhiggeena joogaan.